Adeer, ii kaadidii soo intaa ima lihid. Intaasaan ka qancinaya si miyir qabto aan bacbac iyo cabcab iyo oohin lahayn. Dhegeyso aniga, war waa bacbaclaysana, dhegeyso si edeb le noo dhegeyso, weliba si noo dhegeyso. Dhex qaylan anaga.
Yalla, gabgab baad leebanaysaa meesha. Dib baad waxaad Burco ka samaysan 2008 dadka waa u sheegaysaa. Wallaahi wallaahi waa kuu sheegay. Waryaa inantii.
Wareer Maxamed Abay, aniga qabqabtaada ila soo gelinay dhulka in loo ii kaadi. Dowladdu hadday go'aan ku gaadho dhulkeeda inay u baahato, dib u baahanaysaa. Weli go'aan ba lama gaadhin, waanu ku tala jirnaa, marka waanu ku fikirnaa, dhulba uma hayno.
Xoogga weynaad nagu faani, waad dagaalamaysaa saakin. Hadana guddoomiye, waad soo dhawaanaysaa. Xoogga weynaad nagu faani, waad dagaalamaysaa saakin. Qodobka 88 ee xeerka nidaamka kala xadaynta, maad aragtay, hay-adaha dowladda waxa uu sheegay inaan madaxda hay-adaha, guddoomiyeyaasha komishanada, agaasimayaasha guud inaanay wax siyaasada aanay geli karin, xaqna u lahay inay galaan. Adigu sharciga kuu baneeyey inaad maalin walba siyaasadda iyo mas-uuliyiinta u jawaabto, dadka maagto, ma noo sheegi kartaa qodobka? Waa su-aasheeda ugu horreysa. Su-aasheeda ugu horreysa wey. Maalin dhoweyd oo sanad guuradii xisbiga Kulmiye la qabanayey, hadal oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hore uga jeediyey saxaafadda ayaad ka shiday oon TV-ga ka daawananayay, live-ka TV-ga. Maxaad uga jeeday? Waxaad uga jeeday inaad dadka reer Somaliland cariso ood boogaha aad xoqdo oo ay isdilaan baad uga jeeday. Maxaa ujeedadiisu? Saddex, waxaad sheegtay inaad State Houseka Maxamed Mooge laba goobood ah inaad ka rarayso dadka danyarta ee degan, aad rabto meel kale loo raro. Maxay tahay ujeeddada looga raraya? Ma dad mas-uuliyiina loo banaynaya iyagoo dadkii xaqa u lahaa ee danyartii ay degan yihiin? Maalinkaaba biyaha loogu samayn karin, suuliga loogu samayn karin, waxay u baahan yihiin loogu qaybin karin. Maxay tahay ujeeddada looga rarayaa? Su-aashaadan taa daba socdaa. Waxaad tiri tirada barakacayaasha iyo qaxootiga dalka jooga korka kama hayo. Maxaad korka ka haysaad noo sheegi kartaa? Waaba shaqada keliya qaranka u haysa intaas, inaad tirada barakacayaasha very simple meel kastoo lagugu weydiiyo aad sidaa u jawaabto. Maxaad korka ka haysaa aad noo jawaabaysa? Waxaad sheegtay qaxootiga uu xildhibaanku ku weydiiyey ma dheera in siyaasad loo keenay meesha. Waayo ciddaa siyaasadda u keentay ee aad sheegaysaa sayna kaa kalluun. Horta intaasaan kugu joojinaya, su-aalo kusoo dhawoon.
Dadka la rarayo malaa waad ka maqnayd warbixinteedii hore. Dadku lagu dhulkay joogaan lagu hagaajin kari maayo. Dad baa leh dhulkay joogaan. Maxamed Mooge iyo Naasir dad baa leh, reeraa leh. Marka dhul ay leeyihin baa la dejinaya. Waxaan korka ayaan ku sheegaya, qur-aankan korka ka haya iyo hadallada intaad ugu tidhaahdo. Qaxuntiga Madheeraad tidhi, qaxuntiga barakacyaasha ma kala taqaan adigu? Marka hore qaxunti ma waa barakacyaal?
Siyaasad baa loo keenay baa weydiiya cid siyaasadda ku
Arrintaas hata maaha wax ku yaalla, wax inoo yaalla adeeg barakacyaal qaxuntiga kala hadla simba ka soco.
Okay. Stadoskiyaa leh adiga dad baa leh.
Dowladda leh.
Markaa qaxootigu dhul dowladeedu degnaado.
War dowladda leh baan ku yidhi.
Sharci darra markaa dhulka dowladeedu degnaado.
Wareer Maxamed Abay, aniga qabqabtaada ila soo gelinay dhulka in loo ii kaadi. Dowladdu hadday go'aan ku gaadho dhulkeeda inay u baahato, dib u baahanaysaa. Weli go'aan ba lama gaadhin, waanu ku tala jirnaa, marka waanu ku fikirnaa, dhulba uma hayno, laakiin dee dowladda dhulkeeda iyadaa leh.
Maxay tahay ujeedada kan looga rarayaa markaas iyo haddana dhulka?
Meesha weli ma tagta, ma eegta, ma tagta, ma eegta say tahay.
Maxaa looga raraya?
Hore soo eeg horta, markaas garan doontaa.
Maxaa soo eega waxaa jira?
Hore soo eeg dee, meelaad warkaa inay sheegin, hore soo arag say tahay meesha.
Nidaamiya dad doonayso shaqadaadii way, maxaad u nidaamiyo?
Malihi aniga shaqadeeda waa shaqa dowlad hoose.
Malaa dowladda.
Wax jaahilnimo baad igula hadlaysaa. War waa shaqa dowlad hoose dhulka nidaamkiisu, anigu malihi.
Su-aal kale aan kugu celinaya.
Ha igu celinin.
Waan kugu celinaya.
Waad igu celinay.
Halkan markaad fadhido, wax kasta oo shaqada xafiiskaaga la xidhiidho oo lagu weydiinaya.
Ima weydiin kartid.
Inaad siyaasadda ka hadasho oo dadka maagto uu sheegto.
Adeer, taa shaqadaada ma war ka soco, wax kale weydiiya.
Iyo shaqadiisa taataa.
Ka soco.
Yay tahay shaqadiisa, gudoomiye?
Haddaad dacwad qabto, hay'adda shaqaale u tag.
Yow dacwad ma qaba, yay tahay shaqadiisa?
Waa u tag hay'adda shaqaale haddaad dacwad u qabto. Hadal badidaa, hadalka inaga jooji, wax kale weydiiye.
Waaye hadalkii aad siitay maxaad uga jeeday maalinta dheer?
Waar kuma taalla taasi, ma hadal baad doonaysaa? Hadalka adee maxaa kaa khuseeya taas?
Maxaad uga jeeday?
Maaha shaqo ku taalla adiga, shaqo kuu taalla maaha. Waar dana kala qabo.
Waxaad jirtay ii kaadi, waxaad jirtay
Waar shaqo kuu taalla maaha. Waar ood xisbigaa ka soo dhex hadala soo badheedh.
2008, 2008, 2008, ii kaadi, shirkii war ii kaadi gudoomiye, shirkii 2008, shirkii 2008
Waar waxaan ku sheegaa, waar meesha meel iskaga tagaa? Yaa adeer jooji. Waar kaa jawaabi maayo adiga inankaa
Warta may maqlay.
dhacdo ka dhacday gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo adoo ka mid ahaa dadkii dejinaya xisbiga Kulmiye guryaha dejinaya baad ka mid ahayd.
nadhaya. Waar hanoo sheegin waxay ahayd.
Dhacdo ka dhacday baa jirta waqtigaasi, waa 2008, shirkii uu xisbiga Kulmiye ku qabtay magaalada Burco la yidhahdo.
Yani maada qaangaar baa markaa?
Maxaad xog naga sii kartaa dhacdo ka dhacday?
Waar qaangaar ba maadahayn 2008-dii. Maxay dhacda ii kaadi kaadi, maxay dhacda ka dhacda?
Maxaad naga sii kartaa dhacdo?
Aniga yar baad ii kaadida.
Maxay dhacda ka dhacday?
Maxaad naga sii kartaa?
Maxay ahayd dee?
Horta guddoomiye, waa bala yar ii kaadidii.
Waxay sheeg. Sheegda waxay ahayd bal dhacdadu.
Ma noo sheegi kartaa dhacda?
Dadka u sheeg waxay ahayd baan ku yidhaa. Markaasaan garanaya ka hadlay, bal sheeg horta waxay ahayd. Anoona dhacda ma muran iyo qarjajac iyo waxbaan idhi iyo bahalkeena isku sawirayso ma doonaysaa?
Iyo amar kelmadeyda guddoomiye, waxaan u malaynayaa xog waraysi inaad nasiiso nagu soo talagelay maanta inaad maagtad nagu soo talagalay.
War idinkaa ku talagaleen halkan dad ku maagtaan. War wuxuu na weydiinaya imka dag, maxaad maalintaa saa u tidhi? Maxaad maalinta Ciro ula hadashay? Waar Ciro laba nin oo siyaasiyiin oo wada hadlayna weesh, maxaa kaa qusay?
Adu siyaasi ma tihid, siyaasi ma tihid, siyaasi ma tihid, siyaasi.
ايش دخلك بين الدسوس يا برمه؟ ايش دخلك بين الدسوس؟
Xeer baa kaa reebay, xeer baa kula dee, xeer ka jawaab, xeerka
Xeerkan kaga jawaabaya. Ii kaadi adeer, adeer ii kaadi, adeer ii kaadi, adeer ii kaadi,
hay'addaadu xeer asaasi male.
Nin baa wax weydiinaye,
Xasan ida, Xasan aniga kay daaya,
adeer ii kaadi. War yaare, war xisbigiina marka la tartaha wada cabaadinaya xejisto
idinkuna nin kaloo ahaan
aniga Xasan ida, Xasan aniga ida
xamiila baasha. Adeeraan kuu sheego, xeerka shaqaalaha dowladda ma akhrida ee imika idinku aad basgarayseen ma akhrida, qodobkiisa afraad ma akhrida. Markaad kaa soo akhrido jaahilnima kaa muuqatay. Markaad kaa soo akhrido ilow kan xeer baa ka dambeeyey, ka ka dambeeya waa kan eeg.
kan kula caayna waa kane xeerka hay'adda xalinta nidaamka waa xeerka shaqaalaha dowladda. Ma fahamtid?
kanu dhiib haddaad doonto guddoomiye.
Fawa kan akhriyalka
Waar hay dhibi daka kaa kana ka dambeeyey, maxaad igu dhiibaysaa?
Laba xeer oo isnasakhi kara maaha, waayo xeerkan waxaa la yidhahdaa xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda la xeer ka dambeeyo gulu sameeyna
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi adeer. Soo waxaad ka hadlaysaa maxaa siyaasadda ugu jirtaa maaha?
adiga
Waxa kuu qarsoon soo maaha shaqaale dowladeed baad tahay?
shaqaale dowlad baa waa kan hay'ad madax bannaan
Soo intaa ma tihid? Adeer ii kaadi dee, soo intaa ima lihid?
Ah.
Intaasaan ka qancinaya si miyir qabto aan bacbac iyo cabcab iyo oohin lahayn i dhegeyso aniga.
Ma bacbacleeye, ma bacbacleeye kaadi waxay rabtay xasigaysa waxaan xishoonaya xidh ninka saar saar bax
War waa bacbaclaysana dhegeyso, si edeb le noo dhegeyso, weliba si noo dhegeyso. Naga dhex qaylan annaga xarakada. Wallahi ma
soco, yalla gabgab baad la imanaysaa meesha,
waar ordo soo qaata xisbigiina.
dib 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 baad waxaad Burco ka samaysan 2008 dadka waa u sheegaynaa, waa u sheegaynaa dadka.
Maxaa samayn? Maxaa samayn? Wallahi ma taqaanaa.
Wallaahi inaan kuu sheegayna, wallaahi, wallaahi waan kuu sheegayna.
Maxaa samayn? Aniga
Waryaa inantii inta qabta xisbiga meel deji lagu waxaad ku samaysay.
Waryaa, war ma hadli kartaan? War jooga, waa shirka waan xidhay, shirka waan xidhay, joog, shirka waan xidhay, joog waryaa, waryaa baxshay
waar
shirka waan xidhay, waryaa, shirka sooman xidhay, war shirka sooman xidhay, sii hadli kartaa,
waar banaanka keena waxay
Habla dad baa meel deji lagu waxaad samaysay waad ogtahay.
joog waryaa.
Dadkaan u sheegaya saaka.
banaanka waxay haya keena bareera labadiina yar.
Gudoomiye, waryaa, xafiiska ixtiraam, waryaa, xafiiska. Xasanow, xasanow, xasanow,
Xasano fadhiiso dee.
Fadhiiso Xasano meesha.
shirka meel xidhaan,
Xilo fadhiiso.
Waar
war shirka meel xidhan, meel xidhan shirka.
Ukaadi war Xasano, Xasanow, xildhibaan Xasanow fadhiiso, Xasanow fadhiiso, Xasanow xildhibaan fadhiiso. Xildhibaan fadhiiso. War ma miir qabtid? Waa lagu weydiin doonaa miir qabtid.